Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waram walaalayaal, see tihiin? I hope dhammaantiin fiicantihiin. Anagu alxamdulilah waanu fiicannahay. Iska warrama, see tihiin? Hambali hambali. Horta waxaynu gaadhnay 10K. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu 20,000-na aynu gaadhno wiiga kasoo socda. Kas waxaa la yidhi wax kastood rabtid aad tiraahdo waqtigaa iyo waqtigaasaan gaadhaya, insha Allah inaad raacisid wuu kuu rumoobaya. So waxaan rajeynayaa inaynu gaadhno 20,000 hore, weliba aynu gaadhno ko sanadkan. Waxaa insha Allah Ilaahay la karab qabto ii plan garaysan oo vision boardkaygaan ku qortay inaan 100,000 gaadho. Yani I know 100,000 way badan tahay. Dad badan oo YouTubers ahaa in badan waqti bay ku qaadatay inay gaadhaan, laakiin wax adag ma jiro, waan gaari karnaa. Wax kasta dadaalkeeda dad la timaadid, YouTube-kuna waa joogtaynta uun. So wax kasta dad dadaalkeeda la timaadid, waxaan hubaa inaan gaadhayo 100,000. Marka la idhaahdo, dadka qaar baa ku odhanaya, "Uu 100,000 seed ku gaadhaysaa? Dad badan baan weligood gaadhin." Isku mid maaha dadku. Yani qofaa jira ku gaadhay wiigag dhexdeed ku gaadhi kara, qofaa jira bil wax ka yar ku gaadhi kara. So insha Allah waan gaadhanaa 100,000 sanadkan intaanu dhammaan. Weli waqti baan haysanaa, weli bilo fara badan baa inoo haray, sax? So waynu gaadhanaa. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Wax keligayaan qabtay maaha, waa wax idinkuna adila qabateen. So aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Haddaad ku cusub tahay channelkeena aad naga daawanaysaan, waa It's Huda. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Halka waxaan kuugu soo gudbiyaa wax kastoo walaalo noloshaada horumarinaya, wax kastoo ku dhiirigelinaya, wax kastoo yacni aad ka faa'iidaysid, ma fahantay? So Instagramkayga iyo TikTokaygana xagaas igu soo biira baan idin leeyahay insha Allah, waayo markasta xagaana waan soo dhigaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan like haynaga iloobina, sidoo kale subscribe, asxaabta noola share gareeya si uu channelku hore inoogu mara insha Allah oo uga mid noqdaan Huda family. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. I hope inaad like noo saarteen baan rajeynayaa videogeena. Commentkana waxaad kusoo qortaan waxyaalaha jeceshiin, mawduucyada jeceshiin, 'cause badanaan waxaan jecelahay maaragtay in dadka de yani idinkuma wax idiin soo gudbinaya. So waxaan jecelahay inaan idin ogaado bal waxyaalahaad rabtaan hadda idiin faa'iideeyo, aan idinla wadaago. So taana soo qora, commentka kusoo qora baa idin leeyahay. Haddaba maanta mawduuceena waa maxay? Maanta mawduuceena waxa weeyaan waa sheeko sheeko iyo dhiirigelin. Halkan waxaan ku haystaa muxuu ahaa boorsadayda makeupka. So waan la diyaar garoobaya 'cause dibaddaan u baxayaa. Markaas waxaan jeclaystay intaanan bixin, why not baan yidhi, waqti baan haystaa, so ka faa'iidee, u faa'iidee walaalaha, video duub. Maalmahan malaa 3 cisho oo 2 cisho waxba maan soo dhig marmaleynaya. So waxaan jeclaystay in idinla wadaago. Anu horta ma ihi typeka maaragtay dadka full makeup marsada. I don't know, waxaan siraadaa kuguma soo baxaayo, waana hubaa iguma soo baxo full makeupku. Xataa aroosyada dan tagaayo simple baan jeclay inaan marsado. Iminka concealer baan soo marsaday, the best concealer weeyaan. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allah, gadaal baan idinkala wadaagi. De markaas waxaan leeyahay I hope inaad like ta saartay, subscribe channelka inoo saartay. Soo dhawow waan ku leeyahay, daawasho waca walaal. Haddaba xagga waxaan ku haystaa banana powderka, loose powderka ayaan isticmaalayaa, although aan soo isticmaalay markii hore, bal laakiin haddana waxa weeyaan waan dib baan ugu yara celinayaa. So waxaan ku leeyahay walaalo, sometimes waxa dhacdaa waxaynu haysano waynu ilownaa. Yani waxaynu nafteena aynu, maxaa la idhahdaa, Ilaahayna siiyey waynu ilownaa. Intaynu wax kala raadinano, waxyaalaha yaryar ee aynu haysano inaynu Ilaahay ugu mahad celino weeyaan. Maaha yani inaad intaad wax kala raadinaysid aad ilowdid waxyaalahaas aad haysatid, because waxaa dhici karta one day inaad weydid waxa aad haysatay. Mana aan waxaan hubaa qofku inaanu faraxsanaan doonin intuu maxaa la dhahaa dee uu ilaabayo wuxuu haysto, because maalin maalmaha ka mida ayaad odhan doontaa, yani aad arki doontaa adigoo unhappy ah, qof aan faraxsaneen aanad ahayn, ood ilowday intii aad haysatay, oo intii aad haysatayna ay kaa tagtay. So markasta horta khalad maaha qofku inuu, maxaa la idhahdaa, raadiyo dee wuxuu rabo inuu doonto. Khalad maaha inaad, muxuu ahaa, tirahdo waxaasaan rabaad hiigsatid, khalad maaha. Bal laakiin adigoo raadinaya, waxaan hubaa inaad yani aad si, maxaa la idhahdaa, dee adigoo raadinaya wixii aad rabtay.
Inaad haddana dee aanad iloobin noloshaad haysatid, ma fahantay? Ood ku faraxsanaatid, ood markasta markasta soo kacdid aad tirahdid, "Alxamdulilah, Ilaah waa kugu mahadda." Horta ma tiraahdaa subaxii markaad soo kacdid "Alxamdulilah"? Maalintaada maalin cusub markay kuu bilaabto, Ilaahay mahu Soomaaliga Ilaahay mahu mahadnaqdaa? Yani wallaahi, yani dad Ilaahay u mahadnaqdid markaad yani soo kacdid oo tirahdid, maxaa la idhaahdaa, Ilaahu waa kugu mahaddaa, waxaan kuu hubaa noloshaada inay isbedelayso, noloshaada inaad noqonaysid qof happy ah, faraxsan. Yani waxba uma baahanaysid, yani bini-aadan xataa uma baahanaysid. So mar kasta, walaalo, yaynaan ilaabin nimcada yar ee Ilaahay ina siiyey. Mar kasta waxaa muhiima inaynu ku faraxsanaano waxaynu haysano, 'cause maalin maalmaha kamid a haddaad yani nimcada aad weydid Ilaahay ku siiyey, oo dee Ilaahayna aad ugu mahadnaqi weydid, ood leedahay in waxbaa iga maqan, kan kalaa raba, waxaan kalaa raadinaya, de walaa noloshaada stress baad isku furaysaa, ma fahantay? Mar kasta waa muhiim, mar kasta, mar kasta, mar kasta, waqti kasta, adigoo haddana de hiigsi leh, adigoo wax raadinaya, waa muhiim inaad u mahadnaqdid Ilaahay. Halkan ayaan yara marinaya imika in yar saasaan sameeya. Anuu saan idiin sheegay ma jecli too much makeupka, so inta yara brushka kasoo hadha ayuunbaa haddana indhaha dushooda saa ku idhaahda. I don't like anugu makeupka fara badan. So waxaan ku leeyahay, walaalo, taas ayaa muhiima inaad Ilaahay aada u mahadnaqdid. Habla ay soo weydiinayay igu lahaa, maxaa la idhahdaa, walaa wax kastoon rabo inaan bilaabo way iga kala kacaan, wax kastoon rabo inaan bilaabo ima hagaagaan. Walaalo, horta way kuu hagaagayaan, taa ku bishaarayso. Laakiin waxaa muhiima inaad joogtaysid waxaad rabtid, taasaa muhiima, ma fahantay? Inaad joogtaysid waxaad rabtid ayaa muhiima. Waxaan aad doonaysid just yani walaa one day ma arkaysid natiijo, laakiin markaad joogtaysid waxaan kuu hubaa inay kuu hagaagayaan. The moment aad waxaa aad waday aad joogtaysid, waxaan hubaa inay hagaagayaan, noloshaadu ay hagaagayso, wax kastaaba ay ku hagaagayaan. Laakiin if we aan nidhaahno just, "Oh, maanta waxaasaan bilaabay, berito hore natiijaan arkaya," no, ma dhacayso, mustaxiil. Yani waxaan dhicin taasi, ma fahantay? So waxaan ku leeyahay joogtee. Natiijana dee markiiba ma arkaysid, 'cause waxaan dee waqti buu qaadanaya. Wax kastaaba waqti buu qaataa. Siduu doonaba wuxuu had moodid inuu yaryahay, laakiin wax kastaaba waqti buu qaataa, walaalo, sax? So waxaan ku leeyahay waxaad rabtid joogtee, then waad helaysaa, waanad gaadhaysaa. Taasaa muhiima. Waad gaadhaysaa, waanad helaysaa. Teeda kale, sometimes I don't know, but laakiin walahi marka iminkoo kale aad yani aan dee rabo inaan wax qabto oo kale, waan yani jirka tacab maalintan dareensanahoo kale, daalanahoo kale. Iminka tusaale ahaanba maantaba dhe, marka qofka aad shaqaynaysid, eed guri ka shaqaynaysid, ee caruur ku sugayso, ama caruur yaanay ku sugin ama yaanay ku sugin, laakiin aduu horta wax qabanaysid, waad daalaysaa. Laakiin daalkaas, okay, sometimes qofku wuu nasan karaa, bal laakiin waxa muhiim ah inaynaan ilaabin inaynu kacno si kastoo nu daalanay. Yani anugu imika markaan daalanahay waxaan idhahdaa, "No, no, no, Hudaay, waxbaa ku sugaya, maxaa la idhahdaa, hawl baa ku sugaysa inaad qabsatid, inaad umuuro badan aad qabsatid ayaa ku sugaysa." So waa inaad fadhiga aan ka kacaa, waa inaan u dhaqaaqaa hadafkayga, waa inaan qabtaa waxaan rabo, ma fahanteen? Si kastoon u daalanahay, wallahi taasaan isku idhaahdaa. Xataa anigoo iska shaqeynaya, magaranaysaa, gurigaan oo shaqeynaya ayaan idhahdaa, "No, waa inaan shaqeeyaa, Hudaay." Shaydaanku ma garanayo igu oranaya, "No, maanta iska naso, maanta iska daa, maanta waxaana qabanin," 'cause ayaamaad active ahayd, sax? Maalmaha kale wuxuunbaa ku istaajinaya. Laakiin haddana waxaan isku qasbaa naftayda. Berigii hore marka waxay igu idhaahdaan, waxa gudahayga ku jira igu idhahdaan "Iska fadhi gudahay," waan iska fadhiyi jiray. Laakiin imikiyo ma fadhiyo, no. Imikiyo waxaan idhahdaa ma jirto. Si kasta hurda wallaahi hayso, duhurkii oo kale ma seexdaan dadka seexda mihi duhurkii. Waxaan idhahdaa, "No, hurda ay haysaa, waa inaan muxuu ahaa ka kacaa meesha, waa inaan qabtaa waxaan qabanayo."
'Cause hurdada aan seexanayaa, dee habeen nimidkaba waan seexanay xilli hore. Waxaan duhur u seexanayaa ma wax qabsada intaan hurdo saacadahaas? I don't know, I think hurdadana Soomaalidun baa inagala mid ah. Soomaalidun baa dee, yani waxaan jeedaa, Soomaalidun baa hurdada duhurkii seexata. Dadka kale ma arag iyagoo seexanaya hurdada duhurkii. Laakiin anigu walaa waxaan aaminsanaya intaan duhurkii aan seexanayo ma dee yani wax kalaan qabsan lahaa. Waayaan duhur u seexanayaa? Waay aan duhurka u seexanayaa? Ma wax kala qabsada saacadahaas? Habeenkii 9-ka habeenimo ama 8-da maan iska seexdo intaan duhur seexanayo, waan wax kala qabsan lahaa. Maalintuu dhaafi leed, maalintoo dhan kala badhi dhaafi leed, 5-ta kaleba soo kici lahaa. Ma fahantay? Saasaan ku fikiraa. Dee ma garanay inay lamid tahay, laakiin saasaan ku fikiraa. Ta kale, hurdada duhurkii anigu waxaan ku ahay, haddaan seexdo waxaa iga xumaadaa moodka. Walahi hurdada duhurkii haddaan seexdo moodkayga off buu noqdaa. Waxaan soo kacaa anigoo moodku iiga xun yahay, aniga oo aan happy ahayn. Ma fahantay? Taas waay baan u diidaa. Dee iskaba daaba inay dee lazinimo iga dhigaysa, laakiin taasaan u diidaa, moodkayga iga xumaanaysa. So that's why baan u diidaa. Iyo saacadahaas ayaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto, aan seexan lahaa. So aduu ma garanaya lamid tahay, laakiin anu saasaan ahay, ma jecli inaan duhurkii horta seexdo. Waana de aniga horta waqtiga fursad aan haysto duhurkii waa waqtiga caruurtu iga seexdaan, waa waqtigan waxyaalo badan aan qabsan lahaa. Horta iminkana waxaan rabaa inaan wax cusub bilaabo, insha Allah. Waan idinla wadaagi doonaa natiijadan ka arko iyo waxyaalaha dee yani iga soo baxa. Ma fahanteen? Markaas xagga ma idinkula wadaagi doonaa insha Allah, YouTube waa idiin soo dhigi doonaa. Marka videogeenan maanta waxa weeyaan de video yani iska sheeko sheeko ah oo yani baraarujinna si u ah, waayo walaahi horta walaal, nimcooyinka maaragtay aynu haysano badanaa ma eegno, badanaa wax sareyn sii eegnaa, kaasaan rabnaa. Ceeb maaha inaad wax sare eegtid, laakiin waxaa muhiim inaan ku faraxsanaano. Ma ogtay iminkoo kale maanta hadduu culays ku haysto, culayskaa ku haystaa maaha inay adduunyadu dhammaatay. Adduunyadu may dhammaanin. Just Ilaahay wuxuu ku leeyahay iisoo dhawow. Yani waxbaa lagugu tusayaa walaalo, iisoo dhawow baa lagu leeyahay. Nimcooyinkiisa ayuu Ilaahay ku tusayaa aanad de arkayn adigu ka boodsan tahay. So walahi horta qofka yani Ilaahay soo dhaweystay, Ilaahay kusoo hadeeyo ee nimcooyinkiisa inta yar uu haysto, caafimaadka ugu muhiimsan, sax? Caafimaadkaad haysatid wax loo dhigaa ma jiro. So marnaba ha murugoonin, marnaba ha niyad jabin, marnaba ha odhanin ma maxaa la idhahdaa, waxan ma haysto, kan ma haysto, noloshayda waa sidan, od bili aadan adu calaacalisid, sidan baa igu dhacday, ma ogtahay? No, Ilaahay u dhawow, Ilaahay la hadal, Ilaahay soo dhaweyso, salaadaada kasoo bax, istikfaartaada kasoo bax. That's it. Alxamdulilah na dhe. Wallahi kelmaddaa yar maaragtay, yani alxamdulilah, every day aad tiraahdid alxamdulilah, yani horta anigu waxaan ku dareemaa huda ahaan happy. Wax kasta xataa, yani culays kastoo haystaa, kelmaddaa markaan idhaahdo maalintii saddex jeer, wax kasta happy iga ba'an, wax kasta happy baan noqdaa, qof iga faraxsan ma jiro. Marka so kelmadaasna ku celceli, alxamdulilah, alxamdulilah, 'cause Ilaahay u mahadnaq markasta si uu Ilaahay kuugu siyaadiyo nimcooyinkaaga. Ma fahantay? Ta kale, waxaad ogaataa dhibaato kastoo ku haysata inaad ka baxaysid. Maxaa la idhahdaa, imika social media ama dadka waxyaalaha meelaha qaar aad ka arkaysid maaha wax runa, badankoogu maaha run, 'cause inta fiican ayaa lasoo bandhigayaa, qofka backgroundkiisa dambe ma kuu soo bandhigayo. So walaal, yani waxyaalaha maskaxdeena imika waalaya ee waxina yeelaya ee dhibaatada inoo soo jiidaya, so ha eegin, ha eegin. Waxyaa dadkan waxay kuusoo dhigayaan inta fiican. Iminkoo kale bartaas saddex taala, inta saddex taala kuuma sawirayaan, waxay ku tusayaan inta quruxda badan. Ma fahantay? So marnaba ha eegin taas. Waxaa muhiima adigu noloshaada sidaad ku tahay. Don't worry, the moment aad Ilaahay u dhawaatid waad helaysaa wax kastood rabtid, wax kastood jeceshahay, wax kastoo aad ku riyoonaysid waad helaysaa. Just Ilaahay u dhawow, hana warwarin, because adduunyada wax aad ka warwartaa ma jiro. Adduunyada wax laga warwaro laysku daaliyaa ma jiro. Taasaan ku hubaano. Waxaa jirtay marxalad noloshayda aan de yani mar aan dareemay cidhiidhi aan dareemi jiray, yani aan odhan jiray waay wax kasta igu hagaagi laayihiin, maxaa qaldan?
Bal laakiin jawaabta markii dambaan helay, alxamdulilah. Jawaabta markii dambaan helay nolosheyda, markaan jawaabta helayna nolosheyda way caadi bay noqotay, toos bay noqotay. So ogow, qofna noloshiisu maaha yacni dee hamoodin qof kasta inay u dhammaystiran tahay noloshu. Qof kasta waxbaa ka dhiman, qof kasta waxbuu raadinayaa. So adiga waxaa muhiima inaad adigu noloshaada saad isku horumarin lahayd, saad noloshaada meel uga soo saari lahayd aakhiriya adduunyaba. Taasaa muhiima. Iyo inaan adduunyada isku mashquulin, cause yani adduunyadana beri bay dhamaanaysaa. You don't know waqtigaagu, yani saacadaada waqtiga ku beegan tahay. Just intaad nooshay walaa ka faa'iidayso, faraxsanow, happy iska noqo. Waxyaalaha yar malayacniga, dad baa jira markasta hadalla kugu tuuraaya, ignore. Farxadaada yar yaan lagaaga ciyaarin. Adigu happy iska noqo, qof faraxsan, yacni aan laga jiirin farxadiisa, yacni qof happy iska noqo. Ha u ogolaan marnaba in moodkaaga iyo farxadaada yar lagu ciyaaro, cause xataa dad baa u samaysan markaad faraxsan tahay ogaan hadal kuugu tuuraaya si aad farxadaas ay kaaga lunto ood, maxaa la idhahdaa, dee aad u joojisid waxaad waday ama dee aad moodkaagu xumaado. So marnaba adduunyadu ma istaahisho inaad isku wareerisid. Istikfaartaada, inaad Ilaahay u dhawaatid, that's it. Iyo dadaalkaaga. Waxaad rabtid adduunyada, Ilaah ii fudaydi. Waxaad tirahdaa, "Ilaah, umuurahayga adigaan kuu dhiibtay, Ilaah ii fudaydi, Ilaah umuurahayga iskugu kay wada hagaaji." Waxaad iisoo sheegtaan inaan PDF idinka soo sameeyo. Ducooyin baan rabaa inaan idiin sameeyo. Ducooyinka wallahi anigu ka arkay markaan ku ducaystay, faa'iidahan ka arkay. So dad u baahantihiin iisoo sheega inaan idiin soo sameeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala qofkii u baahan, ama dee inta loo bato haddii loo baahan yahay inaan PDF inagu wada sameeyo ducooyinkaas oo dhan oon idiin soo diro. So waxaan ku leeyahay walaalo, nolosha ha isku wareerinin. The moment aad iska noqotid qof humble ah, nolosha aan yani saasoo dhan iskugu sii wareerinin adduunyada, waa the moment aad farxad helaysid, the moment noloshaad hagaagaysid, the moment ay umuurahaaga oo dhan arkaysid iyagoo saas kugu wada duba dhacay, iyagoo kuu hagaagay, adigoo iska faraxsan baad is arki doontaa. So ha iswareerinin, overthinkingka iska jooji. Ma fiicna overthinking because stress ba kugu dhici doona marka dambe. Cidna waxba kuu qaban mayso, adunbaa nafta iskale, nafta adigaa dhibay. Hadhow toolana dadka kale waxba kuu qaban maayaan, iyagu waa daawadayaaloon. So marnaba ha iswareerinin. Imika halkan ayaan dee kusoo diyaar garoobay. Horta waxaan yidhi concealerka inta tusay sugayaan intaan videogeenu dhammaanin. Waa kan concealerkan, waa Sheglam. Yacni anigu aniga yidhi meehi dadka marsada, maxaa la idhahdaa, foundation iyo waxyaalahaas ma jecli. Foundationka ma garanay, wejigayga ma anfaco. So concealerka xataa laftarkiisa ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa powderkan Sheglam. Nooc kalaa soo baxay iminka Sheglam, isagana waan isticmaalaa. Iminka ma haya, laakiin waan tusi doonaa insha Allah. Powderkan foundation baad kaga maarmaysaa xataa, yani ma dhididisid. Kaa kalaaba kasii fiican iminka soo baxay, cause dhidid wejigaagu ma yeelanayo. Kana waxa weeyaan yani full coverage weeyaan. Markaad meesha yaraysaa u marsid, khalaas, kaale arag weeyaan. De waa the best. So waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddaad tahay typeka aan maaragtay makeupka badan aan jecleen inay wax yani too much makeup saaraan, iyo haddii aanad ahaynba wuu ku anfacayaa kaasi. Marka wakaas makeupkayga yar. Aniga waa iska simple. Badanaa waxaan sameeyaa concealer ma marsado, kan iyo kan baan isticmaalaa, that's it. Iyo indha kusheeda yar, xataa mascara badanaa ma marsado, iyo sunayaashoodaan hagaajiyo bis. Markaas wakaa walaalayaal, I hope videogeena inaad ka hesheen oo idin yar dee waa video yani sheeko sheeko uun iska ahaa oon jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama un baxayay inaan dee deg deg aan idhi why not video degdega walaalaha u duub. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, ha iswareerinin marnaba, marnaba noloshaada ha iswareerinin. Intaad haysatid ku faraxsanow. The moment aad yani intaad haysatid aad tirahdid Ilaahow waa kugu mahadda nimcada inta aad siisay, wallahi waxaan kuu hubaa waa markii Ilaahay uu kuu kordhinayo ee dee aad arki doonto iyadoo ay kuu wada bateen umuurihii oo dhani ay iskugu kaa hagaageen. So intaad haysatid ku faraxsanow. Intaad wax kala raadinaysid ha ilaabin intaad haysatid. Adigoo wax kala raadinaya ha ilaabin intaad haysatid.
Ha ka boodin waxaad haysatid, ku faraxsanow, Ilaahay ugu shukri markasta. Ilaah waa kugu mahadaadhe, Ilaahay u dhawow. Bili-aadan ha u calaacalin, bili-aadan muxuu ahaa wax kasta yacni dee ha u sheegin, because waxba kuuma qabanayaan, way ku dhageysanayaan, hadhowna laga yaabaa kuwa kaa hadla inay noqdaan. So marnaba bili-aadan ha u calaacalin, adigu naftaada horumari, Ilaahay u dhawow, Ilaahay umuurahaaga u dhiibo. Yacni adigu noqo qof meel iska soo saara, ma fahantay? Yacni walaa sidan bay haysata marka anu waxaan aaminsanahay go-aanku adigunbuu kaa soo go-aa, adiga ayuunbuu kaa soo go-aa. Marka tirahdid waxaan ma sameyn karo, dee ma sameynaysid, because you already naftaada waxaad u sheegtay inaad sameyn karin. Laakiin waxaad sameyn kartaa marka tirahdid waan sameyn karaa, eed ku dhaqaaqdid, ma fahantay? Soo walaalo, fadhiga ka kac, Ilaahay tala saaro, inta yaraad haysatid ku faraxsanow, caafimaadkaa ku faraxsanow, because dad baan haysan caafimaadka, dad baan haysan farxadda adigu aad maanta haysatid, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay ku faraxsanow intaad haysatid, se alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna markaa uu kuu farabadinaya. Ilaahayna tala saaro, salaadaada sax. Haddaanay salaadaada saxsaneen, salaadaada hagaaji, adduunya aakhiraba waad faa'iideysaa. So waxaan rajeynayaa videogeena inaad ka hesheen. Waa inooyo insha Allahu tacaala videogan xiga. Bye.